BBI adiga ma raacsan tahay?
Ma raacsan.
Sabab baa u raacsaneen?
Haa, sabab.
Sabab maxay tahay sababta u raacsaneen?
Waxaan u raacsanayn, ma danaynayo inaan raaco shaqsi, qof ama laba ruux shaqsigooda dantooda ay dan ay leeyihiin kaliya ay meel ku gaari lahayn inaan raaco waa khalad. Laakiin ummadda il wax dan u ah hadday tahay mise ay dadku il wax ka heleen ay faa'iidayaan, waan raaci lahaa. Laakiin laba nin oo xilkiisa kuwa tan madaxweyne ku noqdaa sharcigan ima ogolee aan ku bedelanahay haday tahay, taas ma arko faa'iido.
Yaa waay adiga, ma dad aad aragsan tahay jira oo aad leedahay dadka?
Cid Aragsana ma laha.
Yaa waay labada nin oo sheegaysa yihiin markaas?
Ka soo qaad xisbiga maanta ololeynaya waa ODM, Raila.
ODM.
Raila, yes.
Haye.
Aan wax qarsoonna ma aha.
Marka
Taas ay taa waan cida ka cadana ma laha.
Banaanbixi weynaa oo shalay oo BBI da loogu soo banaanbaxe, markaasaad beeninaysaa?
BBI way jirtaa, maxayna ku xiranta shicibka.
BBI da horta waa mideynta dadkii kala baxay oo kala fogaaday in la isku soo celiyo oo la mideeyo. Marka adiga midnimada maad ka hor imaadsan tahay mise shakhsi laba qof aa ka hor imaadsan?
Wax kala Fogaado marka hore ma leh. Kenya midnimada way ka jirtay, waan wada degnay, waan wada nooleen, wax kor naga qarrimoy annaka dhibaatays maan ooyin.
Marka adiga
Mas-uuliyiin baan qabnay, laakiin waxaan ku leeyahay oo kusoo koobaya inaan ka anoo ka dhacdayn kadib sharciga ma jecli inaan taageerno mashaariicyo badan oo maxaan soo maray fara badan oo waxba nagaysan faa'iido ugu jirin, dan aan noolayn. Look for the other laga fiirso another constituency, the Rift Valley Province, for example, ama Nyanza, Rift Valley, kama everywhere Nakuru la tagto, faa'iidooyin development jirta, laakiin tan wax development laga jirto. Sharciga annaka mar walba la bedelaa, faa'iido nooma keena, khasaaro ma noo keena, kursiyaasana u jara.
Marka dadkan maanta ololahan oo wato BBI da waxaa leedahay anaga ay noola imaan halkaan nagala joogaan.
Ani ahaan shakhsi aan ahaan yahay bulshada dib soo bandhigana uma codeynay BBI inay wax sax tahay oo faa'iido waddanka u keenayso, ma aaminsani.
Ma dad ku raacsanaa jira? Adig kolligay keliga shakhsi baa tahay, keligaana waxa ma qaban kartid. Dad ku raacsan miyaa jira?
Way jiraan, because hadda intaan ma fadhi magaalada madax kale ma xisaabto.
Magaalada ma xisaabin, laakiin dad ku raacsan oo ka hor imaadsan ilama oo inuu jiro magaalada.
Shan qof Shantii qofo maanta su'aal la weydiiyey, laba ka mid mucaarad, adduunka mucaarad ma jirto. Waxaan dadka aad u wada adiga wax faa'iidadiisu go'aan karaa ama inuu wanaagsan yahay.
Ay aan kugu celiya, aad mucaaradaysaa adoo aad ka dhex aragtaa dadkan BBI da wada?
Cid shakhsi ana ka dhex wada male, BBI dan mucaarsana keliya.
Marka haddii see xal lagu gaari markaa BBI da adiga aad ku aamini kartaa oo aad ku raaci kartaa?
BBI BBI da marka hore iyay muhiimad u leedahay mise dan u leedahay waa in dadka loola imaado, qof walba iyo meesha degan yahay, deegaan walbana loo tago oo loo sheego faa'iido iyo laakiin meesha Gaarisa County la xisaabi BBI baan raacay iyo leedahay wax laba Kenya meeshan waan degana dhibaato ma jirto, sharci hore meesha ma jiro la bedelo.
Dad aa ka wareysata ma jira inay BBI da halkan ay soo gaari rabin oo kugu dhaheen halkan ma soo gaari rabto, mise adiga keligaa unbaa u malays in Gaarisa laga leexanayo?
Ya BBI?
Aa.
Horta Soomaalida qof marka leaderka loo duceynayo, Soomaalida waxaa maqli jiray Ilaahay qofka bidhaanta saalax siiyo Allah, laakiin qof dadka qofka kama hara dadka loo duceynayo.
Haye, yaa ka hara markaa dadkii loo duceynayo? Yaa way qofka ka
Nin hadda ka hor haddaan ku ka waran, waryaa inoo duceey baan ku dhahay. Nin baa noo duceeyey, markaas wuxuu yidhi, "Ilaahayow nabadna sii." Markaasuu yidhi oo dhiiggii walaalkii shalay la dilay yuu duugsanaya, Ilaahayow caafimaadkeen buu yidhi, dhowdeeda uu dujinaya yidhi, Ilaahayow muxuu yidhi roobkeen oo baadidii reerka tiraa. BBI taas baan ka soo qaaday.
Taasun baa ka soo qaaday.
Wax faa'iido inta fiid oo leedahay malaha, dad bayr baa ku danaysanaya, Kenyana waa isku danaysaa, wayna caddahay. Alla xaggiisana wax walba ka dhacaa. BBI-da waa cod iyo cod, laba cod markay taageeraan qofka, laba qof cod baa dhici doona. Waxaan shacabka loo soo bandhigi rabaa mise BBI waxaan weydiin mise wax cilmi dadku inay marsanayo mise baarlamaanka maranayo soo sharci ma la bedela, lagu bedelaa shacabka bedela soo.
Shicibka daraaddiisa loo sameynaya BBI da.
Yes.
Shicibka Shicibkaa lasoo hordhigi.
waa soo hordhishay sooma? Okay, di markaas aad codkii iyo cod la'aantii BBI taa taageersan, yaa taageerin?
Yaan taageeraynaa anaga, shacabka dhanku u bataan taageeraynaa.
Ani shacabka noomada ani ma oonigay iyo ra'yaantii aan taageero, ma qofna u raac ma raacay.
Okay, adiga waxaa tahay qof ka hor imaadsan BBI da.
Yes, xaq baan u leeyahay ka hor imaado labada qof maa inay israacaan wax sharci ii dhigaan, qof khasab ma inay aan taageersan mas.
Sax, okay, waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.